Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka masjidka Jaamac Nuur oo ay ka hirgelisay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar hay-adda Munadamatu Nuur Alxayaa Al Khayriya, oo ah hay-ad samafal oo fadhigeedu yahay magaalada Burco. Munaasabadan ayaa ka dhacday barxadda hore ee masjidkaasi, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiinka degmada Caynabo, maamulka degmadaasi, qaar ka mid a culimaaudiinka magaalada Burco, odayaasha deegaanka, maamulka hay-adda Nuur Alxayaa Al Khayriya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa lagu furay Qur-aanka Kariimka.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجسا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha furitaanka beydka Alle guddoomiyaha hay-adda Nuur Alxayaa Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Xuseen Baraawe, oo ku hadlayay luqadda Carabiga, waxaanuu ku bilaabay hadalkiisa.
في اليوم 23 من رمضان عام 1437 بافتتاح هذا الجامع، جامع النور، والذي تبرعت به فاعلة خير.
Maanta oo ay tahay 23-ka Ramadaan sannadka 1437 tirsiga taariikhda Islaamka, waa furitaanka masjidka jaamica ee Jaamac Nuur, kaasoo ay ku deeqday mid khayr samaysay.
نسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمها الأجر، فكما أخفت اسمها ولكن يعلمها الله جل وعلا، ونسأل الله أن يبني لها قصرا في الجنة.
Waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inaannu ajarkaa ka xaaraam yeelin sida ay u qarisay magaceeda, hase yeeshee Ilaahay baa og gabadhaasi. Waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inuu guri uga dhiso jannada.
وكان بواسطة الأخ أبو عاصم، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيه خير الجزاء. هؤلاء أعيان المنطقة الحمد لله سبحانه وتعالى أنهم يعني فرحوا فرحا شديدا ببناء هذا المسجد.
Walaalka noo dhexeeyey waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inuu khayr ku abaaliyo. Kuwani waa indheergaradkii gobolka. Ilaahay baa mahadleh. Waxa ay farxeen farxad aad u daran dhismaha masjidka awgii.
وهذه المنطقة وهذه الأحياء والبيوت كلهم كانوا حول هذا المسجد، وكان الافتتاح اليوم صلينا فيه صلاة العصر، وها نحن الآن ننتظر الإفطار، والإفطار كذلك إفطار جماعي، وكان مستمرا خلال هذا الشهر من هذا المسجد، وكذلك المسجد الآخر في نفس هذه المنطقة.
Xaafadahan iyo guryahani waxa ay yihiin masaajidka hareerihiisa. Maanta ayay ahaatay furitaanka masjidkani. Waxa aan sugaynaa afurka, kaasoo ah afur wadareed. Waxaanu ahaan doonaa afurku mid soconaya inta lagu guda jiro bishani, kana soconaya masjidkan iyo masjid kale oo gobolka ah.
Waxaynu dee iminka joognaa, aynu isugu nimi xaflad ama furitaan aynu ku furayno masjidka markaas Jaamicu Nuur oo laga dhisay magaalada Caynabo, magaalo madaxda gobolka Saraar. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dembi dhaaf iyaga iyo waalidiintoodba u weydiinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkan. Wixii ugu horreeyay ka qabatay gobolka Saraar, degmada Caynabo, haruu ayay masaajidka Cumar bin Khadaab u keentay gogol, ceelal bay u samaysay. Kanina waa kii labaad.
Wuxuu nabigeenu wuxuu uhi: "Man banaa beytan", qofka dhisa masaajid, "bana Allaahu filjanna beytan" buu uga dhisaa. Qoladaa masaajidka noo keentay, kii lacagta bixiyey ee dhisay, ina Ilaahay meeshuu ka soo saaray, Ilaahay waxaanu leenahay wax ka wanaagsan haw daba mariyo. Iyana hay-addii noo dhisay, iyana waxaanu leenahay waa fiican tihiin, soo dhowaada. Masaajiddo kalena waa u baahannahay, malcaamadaanu u baahannahay.
Waxaan joognaa degmada Caynabo oo laga hirgeliyey masaajid uu ku tabarucay axad almuxsiniin, isla mar ahaantaana ay fulisay munadamada khayriga ah ee Munadamad Nuurulxayaa oo uu mas-uul ka yahay Sheekh Cabdalla Baraawe, jazaahu Allahu khayran.
Ciddii dhistay iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ficil ku darsatayba in Ilaahay dembi dhaaf ka siiyo. Kuwii lacagtooda bixinaya Ilaahay ugu naxariisto iyo kay waalidkoodba. Wacdiga iyo waanadiiba waxay noo dhameeyey culimmada. Dadka jiiraankiisa iyo deriskiisa iyo kala doonaya inay masaajidka camiraan waanu cidla noqon. Annaguna haddaanu nahay degmada Caynabo iyo maamulkeeda, waanu la shaqayn doonaa cidda masaajidka iyo wuxuu u baahan yahay inaanu wax kala qabanno.
Hay-adda Nuur Alxayaa Al Khayriya ayaa qabata arrimahan soo socda: ifdaaru saa'imiin, afurinta dadka sooman,